Walaalahay ama walaashay YouTube isticmaasho ama reer YouTube ama YouTube-leyda, waxaan idin sheegayaa waxyaalo qaar iska ilaaliya aada YouTube kusoo tuurtaan oo kadibna aada view ku raadisaan, 100,000, 200,000 lagu daawado. Labadaasi 100,000 oo daawatay waa dhibkaaga, adiga unbay dhib kugu tahay haddii ay dadkaasi ku faraxsaneen waxaasi ay daawadeen. Waayo, haddii ay commentiyo xunxun ka bixiyaan, haddii ay flag gareeyaan ama YouTube u gudbiyaan, dhibaato weyn ayaad ku galaysaa. Sidaa darteed waxaan idiin sheegayaa waxyaalo qaar aad sameynaysiin. Ilaahay haddaad uga baqaynin, bani aadam haddaad ka xishoonaynin, channelkaaga u baq haddii aad dareynaysid channelkaaga. Haddii kalena Ilaahay ka cabso, ummadda Ilaahayna maaragtay ka xishoow. Waxyaalo qaarkood aad soo gelinaysiin waxa asturan, waxa YouTube soo gelinaysa waxa asturan oo dadka anfacayo, adigana dhibkaasoo gaaraynin ha noqdaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma channel. Asxaabteenna cusub soo dhawaada, asxaabta kasii horeysayna aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Guud ahaan cid walboo soo booqato channelka Qays iyo Raxma, walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celineyna. Daawadayaal, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin la yaab leh oo aan ku arkay baraha bulshada. Waxaa kaloo aan fariin rabaa inaan u diro ama aan digniin rabaa inaan u diro guud ahaan YouTube-leyda. Beryahan dambe waxaa kusoo batay baraha bulshada, Facebook iyo YouTube haba ugu badnaadaane, arrin oo runtii wanaagsaneyn ayaa kusoo badatay. Muddo ka hor waxaa baraha bulshada lagu soo faafiyey laba lamaane la sheegay inay isqabaan oo ayagoo Viagra isticmaalayo, naagta ama gabadhu Viagra siisay ninkeeda. Kadib arrimo aan qurux badneen baraha bulshada oo maaragtay dadka hortooda ay ku sameeyeen, noqotay arrinta ugu daawasho badneed. Muuqaalkaasi wuxuu noqday muuqaalka ugu daawasho badan, muuqaalka ugu habaar badan, muuqaalka ugu caay badan, muuqaalka ugu dislike badan ayuu ka mid noqday sanadka lasoo dhaafay 2019 ilaa bilaawga sanadkan aan ku jiro 2020. Waxaa kaloo haddana bilaawday sidoo kale laba inay isqabaan iyo in kale aan xaqiijin karin oo isfuulayo dadka hortooda, isku fuulfuulayo ama iskoraayo ama qaabka la isku fuulo ama lasgalmoodo matilayo ayaa baraha bulshada lagu soo faafiyey, ayagoo markaas isticmaalayo balloon ama bacda hawada laga buuxiyey, dhexdooda intay dhigaan isku riixaan, kadibna bacda qarxiyaan. Arrimo noocaas sameeyaan ayay baraha bulshada soo dhigeen. Arrintaasina waxay noqotay waa arrin labaad oo noqoto arrin ugu daawasho badneed, arrin ugu habaar badneed oo inkaar badneed, arrin ugu dislike badneed baraha bulshada ayay noqotay. Dadka maxaa ku kallifay inay arrimo noocan sameeyaan? Way iska caddahay, dadka YouTube iyo Facebook iyo baraha bulshada lacag ayaa laga sameeyaa, waa sax, balse dadka qaarkood qalad ayay ka fahmeen qaabka lacag laga sameeyo. Waad sameyn kartaa, xoraad u tahay, wax walba waad sameyn kartaa, balse haddii aad qof islaana tahay ama qof muslima tahay, diintaadaa ku xakameynayso waxyaalo qaar inaad iska ilaaliso, lacagta kusoo gasho, wax kastoo aad dhaqaalahaaga ku sameynaysid ay noqdaan waxa xalaal ah. Walaalahaasi arrimahaas sameynayo lacag way sameynayaan, of course dad badan ayaa daawado, lacag way ku helayaan, balse magac xumada halkaasi ka raacday, habaar halkaas ka raaco, reedka xun oo halkaas ka raaco dhinaca Facebook, dhinaca YouTube-ka, marka dislike lagu saaro ayaa uga badan uguna dhaawac badan, oo ayaka damcan laga yaabaa inaysan fahansaneen, balse arkayaan keliya lacag ka soo gasho. Haddaba digniintaan u dirayo waxay tahay dadka isticmaalo YouTube ama YouTubers ah. YouTube waxay ku ogoshahay xorriyatul qool, cidna lama aburinayo, waad hadli kartaa, balse hadalladaada waxa ka reeban ayaa jiro oo ka hor imaan karo sharciyada YouTube-ka. Dhinaca kale, action aad sameyso ama ficilada aad sameyso videogaaga markaad duubeyso, xoraad u tahay, waad sameynaysaa waxaad rabtid, balse waxa ka hor imaado sharciyada YouTube-ka iyo Google ayaa jiro. Haddii aad rabtid inaad lacag ka sameyso oo aad rabtid inaad kusii jirto muddo dheer YouTube iyo Google-ba, oo aad rabtid fursad lacag lagu sameeyo inaad ka hesho YouTube iyo Google, waa inaad raacdaa sharciyadaasi, waa inaad ilaalisaa wax walba oo sharcigooda ka hor imaanayo inaadan ku dhagaaqin ama aadan sameynin. Haddaba dadkan isfuulfuulayo dadka hortooda ama dadkan oo maaragtay Viagra intay isticmaalaan waan isqabnaa oranayo oo dadka hortooda waxay rabaan sameynayaan, Ma ka hor imaanayaan sharciga YouTube? Ma ku waayi karaan YouTube-kooda ama ma ku waayi karaan fursad ay ku sameeyaan lacag? Haddaan idinka jawaabaya arrimahaasi, waa arrin cad. Way ku waayi karaan. Waxay marka ugu horeyso waxay ku waayi karaan xaysiintooda. Marka ugu horeyso, qaladaad qaarkood YouTube haddaad ka gasho, isla markii YouTube lagaama xiro, waxaa lagaa joojinayaa xaysiin. Haddii aad hore ogolaasho u haysatay xaysiinta, waa lagaa joojinayaa, haddii oo qaladkaas aada gashay uu yahay qaladka kasoo horjeedo dhinaca xaysiinta ama advertisingka. Kadibna qaladkaagu hadduu noqdo qalad weyn oo saameyn karo YouTube community saameyn karo, waxaa lagaa joojinayaa video aada soo geliso ayaa lagaa xirayaa. Opportunity aada video kusoo geliso waa lagaa joojinayaa. Dhinaca kale, channelkaagu wuu furan yahay, videoyaashaada hore aada soo gelisay waa la daawan karaa, adigana waad arki kartaa, waad daawan kartaa, balse lacag kama sameyn kartid, video kalena kuma soo kordhin kartid. Video hore aad geliso waa edit garayn kartaa, waa daawan kartaa, waa download garayn kartaa, waxaad rabtaa ku sameyn kartaa. Taasi waa qeybta labaad. Qeybta saddexaad, dhibaatada aada geysatay ama khaladaadka hadduu bato, saddex gaaro, wuxuu rabo khaladkaagu ha noqdo, saddex mar hadduu gaaro, 7 beri ayaa lagu siinayaa. Inta video kuugu hartay iyo macal channelkaagaba waa lagaa xirayaa. Channelkaaga marka lagaa xiro, war maa kuu yaallo? Ama waa inaad channel kale furataa ama waa inaad ka samirtaa, YouTube oo dhan faraha ka qaada. Dhibkaas oo dhan yaa ku geystay? Dhibkaas oo dhan adiga ayaa isku geysatay, sababtoo ah sharciga YouTube iyo Google oo clear oo banaanka lasoo dhigay maadan akhrisanin, maadan raacin. Haddii aan dib ugu soo laabto dadkan aan ka hadleyno, waxay ku waayi karaan YouTube-kooda sidan soo socoto: haddii dadka daawanayo oo dhan commentiyo ka bixiyaan, uu noqdo commentiyo xunxun oo cabasho ah wada noqdaan, marka ugu horeyso videogaas waa la flag gareynayaa. Markii la flag gareeyo, maxaa xiga? Waxaa xiga, haddii dislike-tiisa badato, videogaas dislike fara badan la saaro oo dislike-tu ka badato like, taasina waa calaamad kale, flag ayaa lagu sii darayaa. Waa signalka labaad oo videogaasi saaran. Midda saddexaad, dadka daawanayo oo dhan hadday report gareeyaan videogaasi, videogan video fiican maahan, waa wax fool xun, waa wax dadka u xun, hadday report gareeyaan, waxaa lagu darayaa cabashooyinka hore ayaa lagu darayaa. Waa midda saddexaad. Middaasi saddexaad markay helaan cabashooyinkaasi, waxay u baahan yihiin minimum inta dadka u baahan yihiin ayaa jirto. Intaas markay gaaraan, dadka cabashadooda gaarto, videogaas automatically waa la remove gareynaya. Videogaaga haddii la remove gareeyo, already waxaad haysataa one warning haysataa, labaa ku hareyso. Mar kale khaladaad noocaas oo kale oo saddexa haddaad gasho, channelkaaga waa lagaa xirayaa. Xaysiinta horta waa lagaa qaadanayaa shaki la-aan, channelkaagana waa lagaa xirayaa. Ama channel cusub furo ama YouTube ka bax, faraha ka qaad, waa howl adig kuu taallo. Marka waxaan idin leeyahay, waxyaalo qaarkood aad YouTube hortooda ku sameynaysiin, dadka usoo bandhigaysiin, ogaaw inaad ku waayi kartid channelkaaga, abilityga aad lacag YouTube ka sameyn lahaydna inaad ku waayi kartid, ogaaw. Dadka qaarkood waxay isleeyihiin YouTube waxaa lagu waayaa haddii muuqaal qof kale leeyahay lasoo qaato ayaa YouTube lagu waayaa, sidaa darteed muuqaalkayga aan ka buuxiyo, wax walba aan sameyn karo aan sameeyo. Marka halkaasi waxaa laga soo buuxinayaa waxaan la fiirsan karin oo loo dulqaadan karin ayay channelka kasoo buuxinayaan. Weligood kama fikirin maxaa iga soo gaari doono, waxaan aan ummadda usoo bandhigayo ama aan public soo dhigayo ma noqon doonaa wax dhibaato ii keeni doono beri. Ogaaw, wakti dheer ha qaadato ama wakti yar ha qaadatee, dhibaato weyn ayay ku keeni doontaa. YouTube waxay indhaha ku hayaan mar walba ama la socdaan videoga oo dislike badan yahay, videoga dadka daawado commentiyo xunxun ka bixiyo ama cabashooyin ka bixiyo, videoga la flag gareeyo, videoga flag inta la taabto YouTube loo diro ayay YouTube si adag la socdaan. Ogaa, waa lagula socdaa. Ha u malaynin in lagula soconin. Videogaaga wuu iska hawadu ku jiraa macnaheedu ma ahaan cidna kuma arkin. Waa lagula socdaa, laakiin waxaa lala sugayaa inta la rabay sharciga lagaa remove gareyn karo unbaa lala sugayaa. Dadka flag taabanayo videogaaga hadday gaaraan inta loogu talagalay, daqiiqad ama second kuma qaadanayso YouTube inay kaa tuuraan videogaasi, digniinna kuusoo diraan. Marka walaalahay ama walaashay YouTube isticmaasho ama reer YouTube ama YouTube leyda, Waxaan idin sheegayaa waxyaalo qaar iska ilaaliya aada YouTube kusoo tuurtaan oo kadibna aada view ku raadisaan, 100,000, 200,000 lagu daawado. Labadaasi 100,000 oo daawatay waa dhibkaaga, adiga unbay dhib kugu tahay haddii ay dadkaasi ku faraxsaneen waxaasi ay daawadeen. Waayo, haddii ay commentiyo xunxun ka bixiyaan, haddii ay flag gareeyaan ama YouTube u gudbiyaan, dhibaato weyn ayaad ku galaysaa. Sidaa darteed waxaan idiin sheegayaa waxyaalo qaar aad sameynaysiin. Ilaahay haddaad uga baqaynin, bani aadam haddaad ka xishoonaynin, channelkaaga u baq haddii aad dareynaysid channelkaaga. Haddii kalena Ilaahay ka cabso, ummadda Ilaahayna maaragtay ka xishoow. Waxyaalo qaarkood aad soo gelinaysiin waxa asturan, waxa YouTube soo gelinaysa waxa asturan oo dadka anfacayo, adigana dhibkaasoo gaaraynin ha noqdaan. Haddii laakiin maqli waayso taasi oo aad dhaqan xumadaasi aada wadato, ma ku dahaysid YouTube. Run haddii laisku sheego, waqti dheer kuma jiri kartid, opportunity fiicanna kama helaysid, lacagna kama sameynaysid. Aad aad baad mahadsantiin walaalayaal. Arrimaha ku saabsan ama aragtidayda ku saabsan dadka si xun u isticmaalo baraha bulshada intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum.